Aad maanta dareenkayga ma koobi karo, aad aad faraxsanahay maadaama galay kaalinta koowaad.
Waan jeclahay inaan sii wado jaamacad iyo culuumta diinta, inaan sii wado jaamacad galo, meel kasta sareysa gaadho.
Daawadayaal, waxaa iminka soo dhammaatay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 329 arday oo ka qalin bedeshay macadka Dacwa oo qaybo kala duwan ku leh magaalada Hargeysa. Ardaydan ayaa dhammaystay qaybaha kala duwan ee culuumta diinta. Labadan arday ee garabkayga taaganna waxay noqdeen labadii arday ee ugu sarreeyey 329-kan arday ee maanta qalin jabiyey. Arrinta xusidda mudan ayaa inay labadooduba habla yihiin. Bal waxaanu weydiin doonaa dareenkooda iyo waxay uga dhigan tahay inay kaalinta koowaad ay wada galeen. Soo dhow.
Waa Safi Faysal Maxamuud. Waxaan aad maanta dareenkayga ma koobi karo, aad aad faraxsanahay maadaama galay kaalinta koowaad. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala oo ii idmay inaan barto diinta Islaamka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidkay, hooyaday oo garab aad u weyn igu siisay inaan barto diinta Islaamka misana gala kaantan. Waxaa kaloo mahadnaqaya macallimiinteeda sharafta leh iyo maxadkayga iyo maamulkayga intaba ee diinta Islaamka ee baray.
Culuumta kala duwaneed ka baratay maxadka Dacwa maxaa ka mid a?
Sida caqiidada, fiqiga, xadiiska, waxyaabo badan oo fara badan baa ka mid ah ay kuwaas ka mid yihiin.
Magacaygu waxa weeyaan Isra Xasan Cabdi. Dareenkayga maanta aad lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa, marka xigtana waalidkaygii maanta halkan isoo gaadhsiiyey, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintii intaasoo dhan igu soo tabacday.
Isray, maanta waxaad ka qalin jabisay macadka Dacwa ood ka baratay culuumta kala duwan ee diinta. Ma jeceshahay inaad sii waddo culuumta diinta ood meeshan meel ka sarraysaad ka gaadho?
Haa, waan jeclahay inaan sii wado jaamacad iyo culuumta diinta, inaan sii wado jaamacad galo, meel kasta sareysa gaadho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.